Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ku sugan gudaha magaalada Beledweyne, oo ka mid ah guddiga u xil saartay dowladda federaalka Soomaaliya musiibada ka taagan gobolka Hiiraan, ayaa kormeer waxa uu ka tagay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, halkaasi ay ku sugan yihiin bukaano kala duwan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa shir jaraa'id wuxuu ku dhex qabtay biyaha dhexdooda.
Kormeer ku samaynay biyaha heerka ay marayaan iyo muxuu ahaa isbitaalkii oo isagana dad bukaanaa ay go'doon ku ahaayeen. Runtii arrintan arrin cajiib waaye, arrin oo runtii naxatinteeda le waaye. Qof kasta oo arkaa da anigu hadalkuma soo koobi karo. Xaafadaha afarta xaafadood waxaan weli la gelin oo in laga dhintay iyo in la nool yahay aan la ogeyn, oo biyahan meeshay ugu badan yihiin Buundaweyn waaye. Isbitaalka dad bukaan ahaa ku jiro, nafaqa darra dad ay soo ridatay, dad muxuu ahaay qalliin, hooyooyin oo umulay oo qalliin ku umulay, iyo muxuu ahaay ilmo ay nafaqa darro hayso, dad muxuu ahaay waxyaabo si uun jiridooda ay tahay oo laga keenay dhul fogfog laga keenay ayaa joogo. Meelay wax ugu galaanna haba yaraatee ma laha. Hadda waxaan aragnay laba meyd ah oo hooyo oo xaamilaheeda fooshay ee ku dhimatay oo iyadii canugeedaba israaceen, isbitaalka ay yaallaan. Qof kale oo tii rabbi isiga dhintayna meesha uu yaallaa. Si lagu duugi lahaa ayaa hadda takhaatiir xataa iyo dadkii ahlada ahaa ay ka murugsanaayeen. Dhibaatada way badan tahay, biyaha way soo kordheen, xaafada aan laga barakicina laga barakacay. Insha Allah wax allaale wixii oo macluumaadka biyahan ku saabsanna mar walba miidiyaha ayaan idiin soo marinaa. Ciddii telefoonka ayna haysatana waa inala soo xiriirtaa. Waxaan ka codsanayaa dadkan waa dhibaataysan yihiin in loo soo kaalmeeyo. Waxay taagan tahay qayladhaan waa wareeydii reer fanaaniintii oo reer Juqlaaw ay qaadeen, reer Hiiraan waa nimankaas ay qaadeen ay lamid tahay maalintii Shaamow qaraxa uu ka dhacay. Tani waxaa waaye waa saf maar biyo ah oo aan Hiiraan ee gobolka caasimaddii muxuu ahay magaaladii Beledweyne si saf mar ah ee biyihii u galeen. Waa arkaysaa intay noo joogaan. Alxamdulilah, intii ku baxaysa oo Ilaahay asugu talagelin dabcan waan ku bixi doontaa, laakiin ha dhimin ha noolaan ayaa dhibaato ah. Biyahan ma idiinla tahay magaalada waa ku wada sami yihiin in la jiifan karo oo nin biyahan ku dhex jiro ashurdaaye qof muxuu ahaay maalintii biyahan ay soo baxeen iyo intaan habeenkii waxaanu arkay tooshas iskada wareegay iyo dad walaacsan unbaa ad arkaysaa. Ma arkaysid qof miir qabo oo si degan u saaxday, ma arkaysid.
Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in uu kula xisaabtami doono xilka ay u hayaan dadka shacabka.
Waan ka soo jeeda dowladda federaalkaa nahay, waan kula xisaabtamayaa xaquuqda dadkayga. Haddii aan liigu dayriyo, waan u jeednaa maanta dhiiqaan dhex taaganahay, biyaan dhex taaganahay, haddii liigu dayriyo wallaahi waa kula xisaabtamaya, sababtoo waxaan xildhibaan ku ahay waa iiga dadkaygaa sidaas biyo ay u dhex yeelaan. Dowladda federaalka guddiga ay magacaawda, guddiga ay magacaawda 23-kaan ku jiraa, saanaan biyo u taaganahay ilaa iyo haddana wax iyaga ay leeyihiin oon aragnay ma laha. Wax la qarinaya ma maalin walba waxaan qaybiyaa muxuu ahay oon goobjoog u ahay hay'ad hebel, hay'ad hebel, hay'ad hebel. Waa inaan mar un dhegtayda ay ku dhacdaa dowladda federaalka wax qaybinaysa.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.